Gashay.
Hee.
Calihan baan qabsada.
Sax.
Iyo Sac Muraad boorantii baa kayugii soo gashay. Ina Gaafaadhi baan qabsada. Biciidaa kayugii soo galay. Hadda eeg, anigu shakhsiyaadka xun xun reer ka hadli maayo, shakhsiyaadka xun. Markaa dad baa reer ahaan waxaan ku taageeraya. Waxaan ku idhi markaa, bal ii sharaxa haddaba nimanka. Bal ina Kaahin baan soo dhigay. Waxaan ku yidhi tusaalayaal badan baan tusay waxa ina Kaahin yahay. Ninka hablahoodii dulciyada haystay waa caadh, waa madnuuc abti. Halkaasay dumarka Habar Awal iyo dumarka Habar Jeclo iyo mid waliba iga caayis, ma garanaysaa?
Sax.
Juuquma idhaahdo.
Si fiican.
Laakiinse ninka isoo doonta baag garoonkiisii oo dhan baan hayaa, waayo waan isa soo wada garanaynaa, waan ragaan wada dhalanay. Saciidna Habar Heshay ninka ku dhegadeeyey, ninka soo saarayso Cali Duuldoon aniga maaha. Habar Heshay meesha lagu idhaahdo, Habar Heshay sac dhalayo wadaadada Maxamed Muuse leeyihiin ninka ku soo qabtay ee ninkii loo dambe muu dhaqan, siciina wuu bireeyey, loodiina wuu iibiyey.
Ninaan balaaya arkin bay balaayaan arkay. Haye.
De eeg, mid waliba Cali Hambadan hooyadii riyahay raaci jirto, islaamaha riyaha inta ururiyaan meelaha soo daajiya, ma garanaysaa? Magaaladu markay yaray dee Burco.
Dee abti way shaqaysan jirtay islaantaas, waa shaqada maamada inaga daaya ninka jafo.
Aabihiina dhoobi buu ahaa, dhoobi.
Soo may shaqayn, waa shaqo dee abti, way shaqaysan jirtay maamadaas. Horta hadday dhimatana Ilaahay u naxariisto, hadday nooshan ilaa caafiya. Haye.
Way nooshaaye kowdhe.
Haye, sax.
Dee waxaas dabadeeto nimankii baan waxay ahaayeen baan soo faray markaa mujrimkaahi.
Fiican.
Mujrimkaahi 1995 markii Garxajis weerarka lagu qaaday ee Marya Alool aad maqashay
Sax.
ayaa Habar Jeclo barigaa caqli bay lahayd oo dee rag ba u noolaa. Isaga iyo Yuhuud baana geliyey dagaalka, iyo imika malaa wuu dhintayba oo gabadh buu idinka qabaa ina Cali Abokor.
Horta abtiyo, su-aalan ku weydiiye, adaa aad wada hadlaysaa. Waxa yuhuud horta maxaa laga wadaa? Maxaa yuhuud loogu bixiye horta odaygaas?
Dee Salamangaal.
Maxaa yuhuud laga wadaa?
Dee axmaqa eeg, yacni adduunka waxa ugu cadowsan Amxaar iyo Yuhuud bini'aadmiga ma naxaan.
Yani waxaa laga wadaa, ha, okay, waa fahmi, waa cadow baa laga wadaa.
Waa ninka ugu cadowsan in aan cidhib inaga harin, dee cidhib waxaan imika mujrim iyo Mujrim iyo koranku waa sahalo.
macnaha. Okay, waa yani ah, okay. Si fiican. Ha, okay.
Waa ninkii dagaaladii Marya Alool aad ogeyd, waa ninka riday ee isagaa riday oo ina Cigaal dabka geliyey.
Isagaa yani Okay.
Habaar qabe, dad male, dunyo male.
Marka waa qof dhibaato iyo colaad iyo dhiig Yani ku afaysan.
Abtiye, dad iyo dunyo toona male. Abtiye, dad iyo dunyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, malaa 20 riya ah iyo 20 idaah ayaa walaalkii Coodanle ku haysta. Wallaahi baan ku idhi, Salamangaal walaalkii ayaan 2002 alafkii soo arkay oo go'i yaraayee daa'uuska ahaa magee miyaad ka amban iyo laba kaboodoo maasa oo qarmuunka ninka oo ka yimi Coodanle. Markaasaa lama kala garto midabka ee yani dee aragtida.
Ekaanshaha.
Laakiinse wuu dulloobay oo wa nin madow weeyo, naga sii madow. Dabadeeta waxaad naxay, dabadeeta waanu yaabnay. Markaasaa la waa Salebaan Yuhuud walaalkii oo dee caruuro fara badan leh kani dadna male.
Dee isagaa dhaama xoolihiisaas meesha iskaga dhaqanaya, isaga hadduu xaaraan buu isagaa dhaama de.
Haye, markaa maya Yuhuud dadna male, duunyana male, waa amba ba'aya ila ba'a wey.
Xoolihiisa iska dhaqanaya. Si fiican. Marka abtiyo, aniga waxaan ku idhaahdaa qofkan haddaad doonaysaa inaynan laga hadlin, iyagaa dadka soo doontay, iyagaa yiri dadka shaqadan anaga qabanayna, cidi uma yeedhan, cidi ma oqoon. Haddii aad doonayn in waxay khaldayaan laga hadlo, oday caaqil ka dhigto dee dadka ka horkaxeeya. Maxay hadda magacan iyo dadkan u sheeganayaan?
Cajaayib.
Oday caaqilo ka dhigto oo xaafadihiina geysta dee. Ila degaan iyo dad buu sheeganaya, leeyahay madax baanu ahay. Suu u sheeganaya marka haddaan laga hadlay? Suu u sheeganaya dadkan u leeyahay madax baanu haddaan laga hadlay wuxuu khaldayo qofku.
Wata lala yaaba yahay.
Marka abti, dadki waa dad, maxaa la yidhahdaa, waxaa ka soo hadhay faan, Soomaalidii faan baa ka soo hadhay.
Dadka liita unbaa faana.
Nacam.
Adduunka maanta aynu joogno, dadkan intay adduunkii oo dhanba qaateenba, adiga u jeegta dadkan dee reer galbeedka iyo adduunyadan iyo Shiine iyo dee ummadahan dee caadiga ee sida caadiga u nool. Adduunkiiba intay waxay doonaanba ka samaysan, wixii yaalaba qaateen bay cirkii aadeen. Ma faanaan, dad liita unbaa faana oo faanka ka dhigta waxay isku muujiyaan. Soomaalidiina faan iyo cay iyo waxbaa neceb iyo waxbaa jecel iyo hebel baa sida yiri, intaa unbay naga soo hadhay, wax kale ma hayno.
Sax.
Wax intaas bes, yani nolosheediiba intaasa kusoo gabagabada, adduunkaba intaasaan joognaa, wax kale uma joogno. Adduunkan maanta telefoonadii laysku qarxinayo, xitaa Soomaaliga haddii telefoonada loo keeno loogu qarxinayo, yaa ka baadhaya? Ila dowlad ma haystaan, maamul ma haystaan, waxba ma haystaan, yaa ka baadhaya?
Cidna wallah.
Ila adduunyada kale wixii wa iska baadhaya, iska soo iskaan bay soo marinayaan. Way ogyihiin waxay waddankoodii soo geliyay. Innaga yaa haddii mid qof walba telefoonkiisa ku qarxo, yaa ina baadhaya, yaa inoo baadhaya dalkeena? Saasaa laynoo marinaya.
Cidna.
Marka dad waxaynu nahay ku nool 2000 oo sano waktiga adduunku jooga baynu joognaa.
Sax.
Marka Ilaahay faraj khayr qaba usoo dedejiyo. Xasan oo Deni iyo Axmed Madoobe keeneen bay maanta la leeyahay waa xun yahay, oo soo ma ogeyn inuu xun yahay? Maxaa nagala soo doonteen?
Cajaayib.
Soo taa daba socoteen, soo taa daba ordayseen. Hadday xun yihiin, hadduu xun yahay ila waa la ogaa, markii horaa la ogaaba, waa la ogaa qofku ahaaye. Ninaad garanaysoo taqaano yaa tahay ma oranaysid. Maxaa nagala soo doonteen? Soo taa daba socoteen. Haddana iyagii bas xiiminaya, laleeya way haystaan oo loo kala hiilinaya.
Sax.
Weliya bila inaan idiin kala hiilin, weligiin bas ximiya. Laakiin dee keligood isximin maayaanoo meel gooni ma isku ximinayaan, dadkii bay galaafanayaan iyo dalkii. Waataa maanta waxa taagan, waataa maanta laleeyahay intuu xabashigii soo taago adduunkii le, maxaa la yidhaahdaa, nafaaba nagaga maqan meesha, waa inaan dhulka qaadano. Halkaasaan maanta marayna. Oromkii ugu liitay adduunka inuu maanta inagu yidhaahdo dhulkan anaa leh, waan qaadanaya xoog iyo xeelad. Isla wuxuu ku mashquulsan yahay ninkii dhamaaya lilihii waa la daariyo, kitaabba gacanta loo saaray, wuxuu ku mashquulsan yahay siduu mustaqbalka usoo noqon doono.
Ina lillahi wa ina ilaihi balaayo alla
Buu ku mashquulsan yahay. Bal ummaddan miyaan inkaaro waaweyn iyo habaaro waaweyn dhicin? Miyaan musiibooyin haysan? Miyaana waxay iyagu galeen oo galabsadeen laga jaray? Ila waxaanaaba hor joogo madaxku sheeganaya. Bal kan ordaya Muuse intuu orday le kiniisad baan gale, kanfantii saarsaara, waddanka badii baan idin siinayaa. Bal waxaan bilaaban kugu dhari adduunka marka saan u eegsid meel hayaa kuu keenin.
Abtiyay kaasay ammaanayaan, waxay ku leeyihiin waa nin adag, go'aan buu leeyahay. Hadda waa ninka dhul badiyo beri ba bixiyey, waxa laale wuxuu ku bixiyey. Weli miyaad aragtay abtiyay weli intuu soo fadhiistay miyuu yidhi riisankaas iyo waxaas ayaan ku bixiyey? Ciduu la tashaday iyo ciduu u sheegay toona ma jirto. Ta lala yaabay ee lala fajacay intuu ka cararay Jabuuti, dig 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 dig, biyogelin baa lagu sameeyey.
Waxaa ka Yani qofkan deen abtii ee muslimka kiniisadda muxuu ka doonay? Xitaa dadkii meesha joogay ama culimo ahaada xitaa kamay had kii waxa soo noqday xaggan dhankan caddaaday. Horta abti miyuu soo waashay? Marka maxay soo siiyeen toro? Anu marka wallahi bila marka waan ka naxay, suu ekaa suu ekaa horta manacalad baa kusoo dhacday.
Mayma biyogelin culus bay ku sameeyeen.
Ma abti waxbaa kusoo dhacay wallahi xitaa ma oranayaan war halkan markuu dadka soo hortaagay xitaa tiishu ma siinay, ma oranayaan alla Ilaahay marka dee lagu inkaarayo waa sidan oo kale.
Way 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 way, inna lillahi.
Waxaas abti Dadkaas abti Soomaali madax sheeganaya.
Malax baa qowlalada malax baa Malax baa qowlalada ka daysay.
Soomaali madax sheeganaya.
Malax hadda waa malax, malax baa qowlalada ka daysay.
Inna lillahi wa inna. Bal nin kan ninka inta hadda meeshan gudbayo wixii badaha ku jiray iyo wixii oo dhan inta la dhamaystay baa iminka buurihii iyo dhulkii baa la rabaa in la qoto. Wixii kale hadda waa la dhameeyey. Waxaa dhameeyey shirkado ay lacag yar ka qaateen oo Shiine iyo bele iyo baas oo dhan baa badihii xaalufiyo dhameeyey.
Waa gartay.
Xitaa waxay sameeyeen waxaan kalluunku ku nool yahay ee dhulka badda kalluunku ku nool yahay xitaa wuu xaaqaan, waxay geliyaan Dee la dal cid leedahay maaha.
Waa run.
Dadkii badahooda dooyahooda laga jejebiyey kalluumaysan jireen waata burcadbadeed lagu yiri.
Waa run.
Oo ina la laayay, ina adduunyada kale lagu xidhxidhay. Wax ka hadlaya iyo wax ka daba tegaya iyo xitaa wax dhahaya war annaga jeelashan ku haynayna noo soo wareejiya ma jirto.
Wallaahi abti ab sheekaan kaaga Sheekaan kaaga sheekay.
Ayaan dhaweyso adiga warka. Hindi bari bari ba ayaan dhaweyso qaatay kuwo.
Haye.
Oo adiga sida loo fadaxadeynayay Hindiya inta la dhex geeyey oo loo soo daawasho tegey.
Wakaa.
Wax ka hadlaya iyo wax ka daba tegaya miyaad arag?
May.
Waa dal dadkoodii baa loogu yimi, dhulkoodii inta loogu yimi baa saa lagu samaynaya.
Balka war.
Oo laleeyahay waa oo maxaa ka galay burcad badeed dhulkooda soo iyagu kale oo ma joogaan?
Hey.
Maxaa ka bal Hindi bari bari maxay noo keenay? Shiina maxay noo keenay?
Balka war.
Dadkan kuwa kale reer galbeedka maxay noo keenay ee dib loogu saxay baddii?
Cajaayib.
Dadkanaasi waa dal rogmaday iyo dadba ay hoogay. Maxaa tiraati?
Abtiyay, waxaa dhacay halkan aan magaaladan aanu joogno, nin waxay saadana ayaa, I don't know, gabadha uu qabay Yurub bay joogtay, ta kalena Laascaanood. Burcadbadeed, I don't know wax laga ashkateeyey. Magaaladan uu nala joogay, Maraykanku ka soo galay. Ninkii caadi waa saaxiib baanu ahayn, ninaan isgaranaynay buu ahaa. Abti, beryihii dambaan waayey ninkii. Telefoonkiisii baan garaacay. Maraykanka iga qabtay, sirdoonka Maraykanka. Waxaan ku ninkaasaan doonaya cayn kalo, maxaad ahayd oo wakaasankaygii baan ku yidhi. Dabadeeto waxaa leeyahay ninkani sheekadiisu waa dad Hargeyso, waanu soo qaadnay. Chicago meesha lagu idhaa maarata.
Maxay ku haystaan markaa?
Chicagoay ku haysteen. Waxaad sheegaysa budacad bareed baa loo haystay, Majeerteen baa dhalayo.
Ha, okay.
Gawdhe.
Hay, si fiican.
Taasaan soo taagnaa.
De wakaa.
Ninkii meel allaale meel la geeyey, Mubaarik, wallaahi ma hayo.
Lama garanayo.
Dhulbaadii baan weydiiyey, aniga mojiyo. Alalala, waa ninkii meey Dhulbaanto, ninkii halkan dhowrka sannadood nala deganaa ee Maraykanka ka soo galay meeyi? Chicago laygala aan kala hadlay baan ku idho si FBI baa haysata telefoonkiisa, imikama doona.
Iyagaa jaasuusay hadday doonaan kuwa
Anna abti ma salbabiqin dee, anna ma salbabiqin.
Midda kalena Midda kalena bal dad bad dhulkoodii loogu yimi oo laleeyahay waa burcadbadeeda la qaqabsanayo oo dhulkooda maxay kasoo dooneen marka hore?
Waa kaasankaygii baan. Wallahi waa cajaayib.
Dee waxa wax ka hadlaya iyo wax ka doodaya miya jira? Meel kastay ku xidhan yihiin afkii kuwa hadda Hindiya qaadataa ugu dambeeyey.
Bal ka war.
Dhulkoodii baana loogu yimi laga qaatay. Awalna sheekadu waxay ku bilaabatay waa dadkii kalluumaysatada ahaayoo burcadan dee kalluunka guranaysay ee shisheeye ahayd ay doomahoodii ka jajabiyeen oo biyo kululba ku shuban, biyo badan bu adiga arkay maraakiibta waaweyn ay ku sameeyaan. Markii dambe ay xanaaqeenna waxa la yidhi waa burcadbadeed.
Sax.
Marka dal halkaa joogaynu nahay, markaasaa dowr Siyaad Barre iyo kuwo Siyaad Barre iyo wax ka sheegaya oo la Siyaad Barre ah, Siyaad Barre sidan buu ahaa iyo hal jifo ama waxaan maamul xaafadeeda oo badooda inta yaroo ku beegan difaacan kara ma jira.
Wallaahi kuma jiro, wallaahi baan ku
Waka.
Ya.
Iska daa inay difaacdeen, iyagaaba siiyey, iyagaa u fududeeyeyba in wixii badda ku jira lagala baxo oo gebigeedaba la xaaqo. Iyagaa u fududeeyey oo shilmo yaryar ka qaatay. Waxaasay madax ku sheegayaan, waxaasay difaacayaan. Dadkan waa dad dhintay oo inkaara ku dhaceen, cuquubooyin baana haysta. Waxay galabsatay Soomaalidu oo ay gashay, wax meelay ka gashay baa haysta oo dul jooga. Dad xunna dad xunuun baa xukuma.
Nacam.
Dad xun baana kasoo dhex baxa, waayo dad xun dad xunuun baa ka yimaada, dad wanaagsanna dad wanaagsan baa ka yimaada.
Nacam.
Waa intaa uun. Soomaalidu maaha dad hagaagsan oo dadnimo iyo damiir leh, weligoodba ha faaneen. Qof liita baa faana. Wax faanaya haddaad aragto, wallaahi waa ka adduunka waa ka ugu liita. Qof hagaagsan oo ishuba ma faano.
Sax.
Qofka liita baa isku soo qaada faanka oo iska ismuujiya oo is yidhahda isku muuji.
Sax.
Intaasaan abtiyo kusoo gabagabeynaya.
Jazakallah khayr.
Su'aal abtiyo, nin waxaa la sheegayaa oday ah oo jeelka Hargeysa ku dhintay, inaad agtiisa in kale ma garanayo, oo laleeyahay 15 sano meesha ku xidhnaa. Miyaad intaan ka arkayno social media waxaa mooye, miyaad wax kale maad ka haysaa?
May abti.
May.
Ayo. Ma nin odaya kolley sawirkiisa marka lasoo dhigay waxaa la 15 sano buu ku xidhan yahay Hargeysa, oo reer Laascaanood kolleyba.
Haye, inaa
Waxa la yidhi ma nin meesha lagu dilay Laascaanood baa la yidhi baa loo haystay oo la yidhi waa dishay.
Allah.
Isna markuu meesha
Allah. Sug, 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 sug. Ma waxa weeye ninkii Bahar Same, ninkii ugu horreeyey ee Laascaanood lagu dilo Booran buu ahaa. Aan kuu taa kuu saxee.
Dee waa kaa laftigiisa.
Idhegayso, idhegayso.
Waa kaa.
Booran buu ahaa.
Sax, hee.
Ninkaasi Booran buu ahaa oo gabadh Dhulbaanta iyo gabadh Majeerteen uu qabo. Markii Soomaaliya uu ka soo noqday Raashiya ayaa waxaa laga dhigay taliyaha gaadiidka ee Garowe isagoo inan yara. Halkaasuu degay. Laba dumar oo midna Dhulbaanta midna Majeerteen uu qabay. Markii dambe ee laysu soo galgalay baa waxaa laga dhigay taliyaha bari. Halkan ninkii Bootaan ee la qabsaday oo kale halkaa maaragtay. Oo Booran buu ahaa isna Booran. Dabadeeto ninkii waa ninkii ugu horreeyey gaadhigiisa lagu qarxiyey, gaadhigiisa lagu qarxin jiray dowladdii Riyaale. Madax duubku waa ninku ka bilaabmay. Booran buu ahaa kow. Dabeeta sirdoonku haysta.
Fiican, hee.
Waa runtaa, waa 15 sannadood, waa noqonaysaa ilaa 16.
Sax.
Dabadeeto ninkii kan imika jeelka ku dhimanaya loo haystay wuxuu ku maqnaaba maba joogina Hargeysa.
Riyaalo la shaqeynaya la yidhi.
Dee habta sirdoonka sirdoonka Faham, sirdoonka Laascaanood buu haystay, laakiinse Laascaanood muu joogin.
Miyaa la shaqeynayay mise ma garan wax saas oo kale ah? May. May.
Marka waxaani dhacayaa.
Ninkan eeg, nimankii hadlayey in yaraan kaa dhex gale abti. Nimankii hadda hadlayey ee Lascaanood ka hadlayey waxay yidhahdeen ninkan iminka dhintay Hargeysuu joogay.
Waa aniga kula dee.
Ha, kuwii Riyaale la shaqeynayay baa
Dee uu sirdoonka Laascaanood buu haystay. Eeg, sirdoonka Laascaanood.
Ma isagu?
Haa.
Ah, okay.
Eeg, ifaham, sirdoonka Laascaanood buu joogay, laakiinse muu joogin Laascaanood ee Hargeysa ayuu joogay.
Ha, marka Hargeysuu joogay.
Markii la weydiiyeyna, Markii la weydiiyeyna, eeg, isaga kala hadlay. Markii la weydiiyeyna Ogaadeen buu dhakada ka saaray oo wuxuu yidhi niman ONF dilay. Eeg eraygu ku galay meesha nimanka. Sida markaa ninkuna wuxuu ahaa Booran. Saddex jeer bay tageenoo waxay idhahdeen eeg dhulba eeg iyadoo la doonaya in lasoo daayo oo hooyadii iyo walaaladii iyo wixiis iyo seediyadii. Waana waxaan u malanay gabadhu qabeen inay Bahar Same ahayd. Arrinka Maxamuud Guuleed iyo aniga iyo waanu galla ii dhegayso abtiyo. Dabadeeto waxay idhaahdeen waxaanu idin siinaynaa mag aan xaqna loogu lahayn. Ma garanaysaa?
Sax.
Markaa dee haddaanaan xaqba idinku lahayn, maxaa mag noo siinaysaan baa layidhi. Markaa ninkaasi arrinkiisu sidaasuu ahaa, waana la ogaa arrinkaasuu ku xidhnaa. 15 sannadood bay ahayd. Sirdoonka Laascaanood bay haystay, dowladdii Riyaalay ahayd. Nin Booranaa la dilay, isagu shaqo kuma lahayn, laakiinse kiiskiibaa isaga la geliyey oo kaa ku dhintay sidii loo haystay.
Okay, marka macnuhu waxa weeye ninkan iyo kan la dilay isku shaqay ahaayeen, masaasa macnuhu?
May, midna militariguu haystay.
Midna sirdoon.
Midna sirdoonka.
Okay.
Markaa waxaa dilay Kulmiyaa dilay dee, oo markaa ololeynayay oo Riyaala doonaya meesha laga soo dowladdii Riyaala ahayd. Marka waxaan dhacayaa.
Ha, sheekadu waxa weeyaan markaa ninkan iminka dhimanaya sirdoonkuu haystay dhinaca Laascaanood. Bacdeen ninkii isagaa lagu eedeeyey inuu ninka dilay.
Nacam.
Saasuu jeelka ku galay.
Saasuu jeel ku galay. Markii la weydiiyeyna isagoo Hargeysa joogu ka jawaabo, wuxuu yidhi ONF baa dishay.
Intiina wuu ku
ONF waa duubantay abti, magaciisana raadi, arrinkaana raadi. Fariid baa tahay, doondoon.
Ah, okay.
Shirqool.
Marka anu hadda odayaashan waxay Saddex
Ninkaana shirqool baa lagu dilay. Ninkan shirqool baa lagu xidhay si udub meesha looga saaray ina Riyaale iyo waxan nimankan calaan castaa baana samaynaya. Anigu run baan kuu sheegaya, nimanka ka dambeeyey waa maalintaas.
Odayaasha iminka hadlayey.
Maalintaasaa madax duubku bilowday. Ogow.
Odayaasha iminka hadlayey, odayaal Abti, odayaasha ninka hadlaya waxay yidhaahdeen, mataqaan, waxay yidhaahdeen ninkan 15 sano xidhnaa, isaga iyo laba nin oo kalena baa lala xidhay. Mid wuu dhintay, nimankii already wuu dhintay. Siday nimanka u sheegayeen, nin gabooyaa buu ahaa ninka dhintay baa u malaynaya mise ka nool. Midna wuu xidhan yahay still oo wuu xanuunsanayaa bay dheheen. Saddex nin baa, laba kalaa jireen, isaga maaha, laba kale. Mid already wuu dhintay mar hore. Kana waa ka hadda dhintay, kii saddexaadna wuu ku jiraa.
Waa kaa.
Waxay dhaheen marka ninka la dilay, wixii dilay waa ogtihiin, ninka taani la dhaho iyo idinkaa dilay waa ogtihiin waxa dilay. Ee nimankan dushaa laga saaray, yani waa lagu
Maxaan ku yidhi anigu imika? Maxaan ku yidhi?
Dee haa, saasay dhahayaan odayaasha.
Maxaan ku yidhi? Eeg meesha riyaala haystay.
Saas aad dhahayso.
Eeg, afduub maalintaasaa madaxduubka maalintaas idinku bilaabmay. Madaxduubka lagu sheegaya
iyana dhahayaan ninka jiri bay iyana dhahayaan odayaashaas.
Ay, maalintaasuu idinku bilowda, ogow, ilaa aalad baanan hayni, saasaan uga hadli jiray. War ninkan maxaa lagu haystaa?
Iminka markaa waxay leeyihiin meydkii bay la diiday in la aaso. Waxay leeyihiin nimankii
Yaa.
Wiiskii u dhintay oo la dilin.
Oo yaa.
Marka iminka meydkii baa la haystaa weli oo la aasin. Odayaasha marka tay ka hadlayeen iyagu taasay ahayd.
Wallaahi waa cajaayib.
Marka abti, waan dadkii waan ka xidhay, meeshan kugu dheeriyay. Insha Allah abti, khayr baan kuu rajeynaya insha Allah. Allah macak. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Calaykum assalaam waraxma. Markaa saaka intaasaan saaka kusoo gabagabaynaya, waa ganacsi tegayaa. Marka waxaan idin leeyahay, waxaad u diyaar garowdaan horta gawaadhidii, gaadiidkii dowladda ee dowlad ma hayne, wixii dee maamul.